Muuqaalka ninkan si fiican u fiiri, waa la aqoonsan karaa dabcan. Aabbahan Soomaaliyeed ee 80-ka sano jiro ayaa nolol iyo geeri u dhexeeyo. Dabadeed markii uu la kulmay hal mar oo keliyana uu taabtay. Taabashadaas wixii ka dambeeyey, lacag dhan 1500 oo doolarka Maraykanka oo telefoonka aabbahan Soomaaliyeed ku jirtay ayuu la baxay. Waa uu cararay, mall halkan ku yaalla ayuu ka adeegtay, ilaa suuqa Bakaaraha uu tagay oo taleefon mid ka mid a taleefanada casriga uu gatay. Laakiin sheekada sidee ku dhacday? Marka waxaa rabaa intaanu gudaha u gelin aabbahan Soomaaliyeed oo xaalad halisa u dhexeeyo nolol iyo geeri, inaan sabab u noqono ninka in lasoo qabto, loo maxkamadeeyo, lacagtaasna loogu qaado, aabbahana lacagtiisa uu isku daaweeyaba. Maxaa dhacaya marka? Sideen wax u dhaceen? Masaajid ku yaalla degmada Waaberi ayay salaada ku wada dukadeen, way soo baxeen. Maqaayad yar oo halkan ku taalo ayaa odayga la fadhiisiyeyba. Maxaa dhacaya marka? Ragga kaamirada ayaaba sharaxaya waxa soconaya oo dhanba. Dhowr mar ayuu isku dayay inuu lacagta ka shubto, laakiin ugu dambeyn way u hirgashay. Marka hal mar oo uu taabtay ayaana sabab ka dhigtay aabbaha miirkiisoo dhan inuu isbedelaba. Eeg, ninkan waa nin xoog leh, waa nin shaqaysan karo, waa nin dhismo ka shaqayn karo, waa nin xirfad yeelan karo, waa nin caafimaad ahaan iyo mataqaanaa maskax ahaanba u diyaarsan, jir ahaanba nin xoog badan. Laakiin 80 jir xaalad caafimaad ku jira ayuu quud ka raadiyey, dabadeedna uu dhacayba, waliba qaab farsamaysan. Laakiin maxaa dhacaya marka? Kaamirada CCTV da way qabanaysaa isagoo dhacaayo, isagoo cararayo, isagoo dukaan galaayo intaba. Ma kula tahay ninka nuucaana dadka reer Muqdisho inuu ka badbaadi karaba, weliba iyadoo muuqaalkiisa la helay ee lasoo bandhigay? Ma kula tahay inuu Muqdisho kasii kalluumaysan kara ninkan? May, waa lasoo qaban doonaa. Qofka ugu dhow ee ehelkiisa ah ee aqoonsado waxaan ka codsanaa inuu ila soo xiriiro si aan aabbaha Soomaaliyeed iyo ehelkiisa aan ugu xiro, dabadeedna arrintu booliska u gaarto, ninkaana lasoo qabto. Haddii ay yareysataan, maalin kasta hooyo iyo aabbo waayeello ah ayuu sidaan u dhibaateyn doonaa, sheekadiisana way socon doontaaba, isagoo ka lacagaysan doono waayeelada keliya ee Muqdisho ku nool. Igala qayb qaada muuqaalkan sida ninkan loo soo qaban lahaa, loo maxkamadeyn lahaa weliba.
Bal ninkaa Ilaahan kugu dhaariya, haddeertan maxaa ku qasbi kara in maanta odaygaa miskiinka ah inuu dhaco? Su-aal maskaxdayda ka dhex guuxayso oo weliba hadda security macadday uuna weydiiyo ah: ninkan asagoo xirfad ku shaqaysan karo, asagoo u shaqaysan karo, dhalinyarnimo maanta ku shaqaysan karo, asagoo siyaabo badan oo kala duwan oo maanta uu wax kusoo saaran karo, nolol maalmeedkiisana uu ku dhacsan karo, asagoo ku shaqaysan karo, ayaa waxay ka tusisay in indhasarcaad iyo waxa loo yaqaana sixirka in intuu ku shaqaysto uu aabbaha miskiinka xoolihiis uu ka dhaco. Bilaahi calaykum, taasay ka tusisay maanta tuugnimada. Nabi Maxamed sal alay salam mar wax laga weydiiyey addoommadiisa, addoommadeeda wuxuu yidhi: been wuu sheegi karaa, wax wuu dhici karaa, waxyaabo badan buu soo tiri. Nabi sal slam uu yidhi addoommadeyda waxa way samayn karaan, laakiin addoonkayga been inuu sheego oo wax ku qasbaayana aysan jirin, taas buu nebiga ka digay. Laakiin nabiga sal ly slam markuu lahaa addoonkayga wax waa dhici karaa, ma ahayn in faajo faajo ninka muslimka ah in maanta intuu wax u dhaco uu weliba dhaca uu geysanaya iyadoo la ogaya inay dembi tahay. Hadduu maanta aan dhihi lahayn gabar baa ka xanuunsan, ilmaa ka xanuunsan, sibaa maanta ninkani xaalad daruuf oo aad yani u tabar daran baa ninkan haysataan dhihi lahayn, oo aan arki lahayn xitaa camera CCTV da si hadda u qabata ujeedid magaalada Muqdisho. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa ciidamada booliska iyo sidoo kale muxuu ahaaye qolyahan dharcadka ah siday uga shaqeeyeen in maanta magaalada Muqdisho amnigeeda safe uu yahay. Bal ka waran maanta waa Muqdisho meeshan arkaysid oo kaamiradii ninkan odayga ah markuu lacagta ka dhacay qabatay, ilaa iyo meel walba uu tegey waxaa qabanaysay kaamirada CCTV da ee goob walba uu tegaya ku xirnada qabanaysa. Waxaan leeyahay marka kudos, congratulation, reer Muqdisho waa hormareen, waxay la tartamayaan dunida markii lagu leeyahay waa tan oo kale haddeertan. Bal marka waxaa arkaysaa ninkan kaamirada intay qabanaysay, inta kaamira o dhan, taleefon buu katay, meel buu supermarket u tagay, alaab buu ka qaatay. Yacni wuxuu ahaa nin aysan baahi heenin oo baahi maanta u geysan aysan jirin. Odaygaas in maanta indhasarcaad Intuu waxa weye gacantiisa odayga musaa u taabtay, uu dawaqsamay odaygii. Odaygii lacagtiisa in laga shubtay xitaa asaga uu sabab u ahaa, oo in la yidhi biinkaaga sheeg, lacagta intan sheeg, yacni in laga shubtay. Waa oday miskiin ah, xanuunsan, tabaaleysan. Laga yaabaa lacagta ayada, inkastoo faahfaahin dheerada aana ka helin, laakiin laga yaabaaba in odaygaas lacagta ayada ah inay ahaydba lacag loogu soo diray inuu isku daaweeyo, inuu qalliin ku galo, in asaga daawo uu ka dhigto lacag loogu soo diray inay taa laga yaabaa. Bilaahi calaykum, bilahina ku dhaariyey, lacagtii ayada ahayd wuu ka fara maroojiyey, isagiina kumuusan qabsanin dano la isleeyahay waa dano muhiima ugubdhaxaad ah, kumuu qabsanin. Gabar ka xanuunsan oo kale maanta istaal yani uguma badbaadsanin, asagii naftiisii baahi gaar oo haysay kumuusan qabsanin. Telefoon inuu gatay iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, faajo faajo ayuu wax u dhacay. Marka way soo badanayaan waxyaabaha noocaan oo kale ah, way soo badanayaan dhalinyarada noocaan oo kale ah. Dowladda inay wax ka qabataa horta loo baahan yahay. Mideeda kale, ciddii ninkani garanayso, ku walaal ah, adeer uu yahay, mise shakhsiyaddiisi xitaa waxaa weeye aad iyo aad u taqaano, ani waxaan dhihi lahaa ninkani gacanta ha lagu soo dhigo, weliba ha lagu soo wareejiyo dowladda. Marka ayada aan isleeyahay waxbay ka qabanaysaa dowladda, aan isleeyahay marka ayada waxbay ka qabanaysaa, ninkan ha lagu soo wareejiyo. Taa markaan kaga tago, ninkan keliya maahane, maalmahan dambe aad isku ilaaliya. Muqdisho haddaad joogtid, haddaad qurbanacas joogtid, haddaad joogtid qurbaha Kanadii, Maraykan iyo meel walba haddaad joogtid. Maalin dhaweytay ugu dambeysaan kula wadaaga Maraykanka, nin Carabtan qolyahan Siiriyaan ka mid ah ayaan kula wadaagay in ay Soomaalida reer Minnesota aad iyo aad uga cabanayeen, oo ay lahaayeen niman waxaa soo baxeen Siiriyaan iyo waxaa weeye Carabtan kale isku muxuu ahay Khaliijiinta iskugu jiraan, oo waxaa soo baxeen in ay catar soo qaadaan, inay gacanta ku mareen, ku dhahaan carfiso suu yahay baraawey, kadib kan iga gada intay ku dhahaan, in intay carfiso iyo wax balaajin ay ku mariyaan catar sanka markaa saarid inuu miir kugu dambeynaya. Qaarkood markay kuu mariyaan miir kugu dambeynaya, xoolaha waxa dhan laga qaadanaya. Marka way jiraan maalmahan dambe, aad uga taxadar salaanta qofkaada garanaynin oo gacan kuusoo taagay, xitaa aad uga taxadar. Dadyoogu badanaa maalin dhaweytaani arrintaa la ii sheegay, faraantiga maarta dadka wato badanaa iska ilaali. Dad faraanti maar wato haddaa aragto, dadkaas inta badan waxaa la yidhahdaa oo dadka faalalowga intay u tagaan balaajin loogu soo akriyo. Marka kuwo badanoo waan aragnay gabdho intay muxuu ahaaye gacantooda un markay gacanta u taageen oo salaantay, mise un si un iskugu dhowaadeen, kadib ay yacni miir ugu dambeeyey, noloshoodii mustaqbalkooda kuwo ku ciyaaran waan aragnay. Marka waxaan leeyahay arrintan way jirtaa, waa arrin soo badanayso. Saa arkaysa haddeertan adeerkaas miskiinka ah ee odayga hadda arkaysid, waa un la ag fadhiista keliya, la ag fadhiista, waa loo shisheekeeyey hal maraa, waxaa weye asaga dhan le rukub laga dhahay, lacagtii o dhan hal mar laga xaday. Marka way badan yihiin, way soo badanaysaa, tirabeel waaye arrintan ayada, aada looga taxadaro, ha la iska ilaaliyo. Aniga intaasaan leeyahay. Muuqaalka inaan baan kusoo afmeerayaa. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doonay, odayga miskiinkana Ilahi subxana watacaala ha caafiyo, caafimaad tamaam oo sariic Ilahi subxana watacaala ha siiyo odayga miskiinkana, Ilahi subxana watacaala u gargaaro. Dhammaanteen Allah noo gargaaro meel walba joogno. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, ilaa dhammaanteen la soo gaarto xataa daawasho daawada aad wanaagsan. Muuqaalka inaan noola gelay sida aad jeclaan lahaa, subscribe saartid haddii channelka ku cusub tahay weeyaane. Haddii aad hore noola joogto, waxaan ku leeyahay muuqaalka mid xigta kulmi doono, halkan nagu sii sugaa. Mahadsantiin.